Hadday midhka qadhaadhahoonu midh naga hadhayn, Cabdalle warkiisa yeeli mayno.
Maanta nasiib darrada ay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro samaysay waxaa ka kowa jimcahan, jimcihii ka horreeyey, jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey, ummadda Saylac degani way wada tukatay. Laakiin Cabdalle nasiib darradiisa shalay Saylac laguma wada tukan, masaajid laguma wada tukan.
Waxaa iminka wasiirka arrimaha guduhu uu ka sheegaya Saylac ee uu leeyahay dhallinyarada markaan arkay, haweenka markaan arkay, aqoon-yahanka markaan arkay, cuqaasha markaan arkay, waxaan ku heshiinay uu leeyahay, waxba kama jiraan. Hargeysuu go'aanka kala tegey, Hargeysa ayuu go'aanka kala tegey.
Maanta waxay taagan tahay dee inaan maanta shiid ku gallo. Waa shiid hantidaada ninka kugu soo doontay, shiid diintaaba faraysaba. Maanta waanu ku shiidaynaa balla Somaliland. Wax loo qarqaranayaa ma jirto. Toos baanan u soo gelaynaa. Cidda naga hor imanaysa maanta noo diidaysa xeerkaana waan arki doonaa haddoo laydhaa.
Wafdiga Cabdalle hogaaminayna hal fariin baan u dirayoo kama dambayna, taasoo ah adigiiyo wafdigaad wadatay Gadabuursiye dhinaca ka rarnaa magaalada Saylac wixii aad ka samayn karayseen waad ka samaysan, iska soo dhaaf. Annagaa idiin damaanad qaadayna inaad nabadgeliyo deegaanada Ciise ku soo dhex martaan.
Iminka intaa joogtaay baree baxaysaa ayuu Saylac ba isku shubayaan. Wixii annagana soo weeraraya na soo weeraraya, xafladdii waan qabsanaynaa. Xafladdii waayo dee halkee ku qabannaa oo kale? Mahawadaan ku qabsanaa markaan Saylac ku qaboyn?
Horta anu maanta waxaan aad ugu faraxsanahay Ciise u hurda maanta iyagaa soo kiciyeyba. Somaliland lamaba xisaabtamay, maanta waa la soo kacayba.
Qofkii ugu sarreeyey oo ballan ka baxa, culimmada islaamku way garanaysaa waxay ka qabto ballantaas. Waxay tahay madaxweynihii ugu sarreeyey iyo wasiirkii ugu sarreeyey inuu ballan ummad uu la galay oo dhaqana uu kaga baxo, halkay daarantay cid kastaaba way garanaysaa.
Waxaan ka hadlayaa waa arrinta Saylac. Waxaan la hadlayaa waa dawladda, cid kaloon la hadlayaa ma jiro. Waxaa dhacday oo dadkuwa ka warqabaan in beesha Ciise xaflad ay qabsanaysay, xafladaasoo dhaqan ahayd. Hargeysaa la isugu yimi, saddexda waddanba waa laga yimi. Dawladday arkeen, anuu raggii arkay fadhiye baan ahay ee madaxweynaha iyo maxay toolay wasiirka arrimaha gudahaba. Waxaa loo sheegay, annagu cidnama dacweyne, waxaa loo sheegay in xaflad la qabsanayo, sidaa awgeed kaalay nabadgelyada ilaasho. Raggii maya nama odhan, lama qaban karana ma odhan, waa mamnuuc nama odhan. Waxay yidhahdeen 25 cisho noogu dara. 25 baan ku diyaar garoobaynay. Haddaba waxaa odhanaya waa wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxweynaha. 25-kii waxay noqotay waxba noogumay maqnayna, way noo diyaar garoobayeen. 25-kay noogu diyaar garoobayeen bay qabsadeen. Waxaa iminka wasiirka arrimaha guduhu uu ka sheegaya Saylac ee uu leeyahay dhallinyarada markaan arkay, haweenka markaan arkay, aqoon-yahanka markaan arkay, cuqaasha markaan arkay, waxaan ku heshiinay uu leeyahay, waxba kama jiraan. Hargeysuu go'aanka kala tegey, Hargeysa ayuu go'aanka kala tegey. Waxaa maanta dhacayna ummadda oo dhan baa yaaban. Ummad waddanka deggan oo degmadaas Saylacna ku suntanayd ee sad iyo calafba degmada Saylac ku qaadanaysay oo shalay shantii beelood ee Somaliland markii la samaynayey dee degmada Saylac baan ku qaadanayna wax tii baa la yidhi xaflad ku qaban maysiin. Waa xaflad dhaqan, maaha bug laga sheekaynayo, waa xaflad dhaqan. Wax kasta waan u samirnay, waxba dawladda kumaanaan hayn, waan iska qaadanay. Waxaa in la'aanta dawladda beelaha.
Gooniyo kusoo dhaweynayaa. Waad arkaysaa, waxaa weeye Xeer Ciise iyo meesha uu marayo. Weliba beelweyntii Ciise waxay bilaabeen inay xirtaan xuduudaha oo gawaaridii soo geli lahaa la diiday, wax allii wixii siday ee Somaliland usoo rarnaa. Xeer Ciise la yidhi saacad ma dib dhacayo. Ballantii laisku ogaa Ciro inuu ka baxay. Howlo badan baa socda.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Waa run, Xeer Ciise dood badanoo soo maray. Cabdiraxmaan Cirana muddo isbuuc ka hor ayuu heshiis la galay, wuxuu yidhahday Xeer Ciise iska qabsada. Markii dambena oo ka baxay waa kii wasiirka arrimaha gudaha u soo diray.
Xitaa wasiirka arrimaha gudaha laftiisa ballan la galayba.
Ha.
Oo isaan oga baxay.
Khiyaanaha ka jirta meesha.
Khiyaanadaas marka waxay muujinaysaa nimankan horta waxay la wareegeen deegaan la yidhaha Ceelgaal, jabhadda oo Ciise.
Kow.
Waxay kaloo ku socdaan inay Seelac la wareegaan oo hadda Seelac u dhow yihiin. Marka way is muujiyeen xeer ayagoo 7 gaari inay 8 gaari wato oo ciidamo saaran yihiin ayaa lagu arkay gobolka Salal.
Kow.
Cabsi marka waxaa jirta inuu dagaal dhacaa. Xeer Ciise waxaan ku ansixinan dhaheen awood iyo xoog.
Sax.
Cid aan baryayna ma laha. Anagoo Ciise haddaan nahay dad ma dulmino, laakiin dad ciddina soo faragashato waxay dhaheen kabaha la dulmaray.
Meel baan saarayna.
Haa. Marka beesha Samaroon ayadu ma dagaalamayso, meel hadda dagaal iyo dhibaato wada ma.
Hadda iyagu aaminsan yihiin.
Ayagoo aamusan yihiin, laakiin hadda waxay u gudubtay Isaaq iyo Ciise.
Hadda waa Ciise iyo Somaliland.
Haa.
Aada u weyn.
Marka waxaa leeyahay dhinacyo badan oo ku jiraan oo Etoobiya ka mid tahay, Jabuuti ka mid tahay, dowladda Soomaaliya ka mid tahay, lugaha lagu wada jiraa la yidhi meesha oo dhanka dowladda Soomaaliya hoos tagna ayagana waa tay dhahayeen oo sheekadii Laascaanood camal meesha way ka socotaa. Jabuuti gadaala ka riixaysa, hubkeedii waxooda u dhiibaysaa. Marka Somaliland lagu wada xumeynaa. Marka xaaladdu ma sahlano. Xeer Ciise 5ta bisha ayaa loo ballansan yahay. Ka horna waxaa jiri doona kulan Ugaas Mustafa iyo dhammaan isugu imaan doonaan salaadiinta beesha Ciise u dhalatay. Maalin Talaadada ayaana go'aan kama dambeysa ayaa la gaari doonaa.
Yaa la gaari doonaa.
Laakiin waxay sheegeen in mar walba ay ka warqabaan go'aanada ugaaska uu soo saari doono. Waxay dhaheen xeer Ciise waxaa laga xusay Diri Dhabe, deegaano Adhisabe, meel kale laga xusay, waxaa laga xusay Jabuuti, Meel walbaa laga xusay.
Aada u weyn.
Marka xeer Ciise cid ka hor imaada ma jirin, inkastoo dadka qaar ay dhahayeen xeer Ciise waxyaaba qalada ku jiro, oo xitaa waxaa ka mid a buugga xeer Ciise waxaa ku qoran in gabadha aabaheed uusan dhexli karin.
Waa been, anahay warqadan hayaaba.
Haa, warqadda dadka saasa dhahay ay soo qorqorayaan arkay.
Waxaa la yiri yaa ku qoran, waxaa la yiri inay dhacda saas ay dhacday yaa ku qoran.
Yaa ku qoran. Marka taasay sheegayaan haddii aabaheed uusan dhexli karin, adeerkeeda dhexla haddii la waayana beesha Ciise dhexlaysa.
Ma koobiga anaa haya, waan hayaaba koobiga.
Haa, marka waa iska filan saasaa lasoo geliyay oo kacdoon camal dadka lagu soo jeedinayo. Marka Somaliland kama doodaysa hadda xeer Ciise qalada ku qoran buugge. Waxay ka doodayaan Ismaaciil Cumar Geelle lagu xumeynaya. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Somaliland heshiis ma aha. Siyaasad ahaan waa loo kala fogaaday. Horey Muuse Bixi isugu dhacsanaayeen. Haddana Maciro markays arkeen oo isfahmi waaye oo qorshooyinka la kala lahaa iyo danahii la kala lahaa. Wadamada waxaa inta badan horta danay kala leeyihin mogta.
Aada weyn.
Marka halkaas isku dhaca ka jiro, inta badanna waxay u badan tahay inay dabada ka riixiso dowladda Etoobiya oo ay leedahay xeer Ciise yaa la ansixinin. Haddii marka Etoobiya ay diidayso xeer Ciise, Diri Dhow maxay ugu diidi weyse? Taasaa su-aalaadka taagan waay. Ilaa xagga haddii laga xusay, haddii Etoobiya ay leedahay xeer Ciise lama ogolo, intii aad Dir Dhawa tagtay ciidamo geysay dhileed xeer Ciise lama xusi karo.
Aad waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan muuqaalka kusoo afmeeran la wadaaga.